In badan waxaa suurtagal haddaad page-kayga aad ku xidhantay in waqtiyada qaar aad aragto courses aan soo bandhigayo oo aan kaga warramayo Facebook marketingka. Muuqaalkan isaga waxaan kaaga warrami doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, wax ka mid ah kuguna bari doonaa waxaa loo yaqaano digital marketing. Waa maxay faa'iidadiisu? Waa maxay se aslan? Maxay ayuu waxaanay u taraa? Ka faa'iidaysi fiican. Oo marka ugu horeysa, marka aan ku leeyahay digital marketingku waxa uu yahay, si aan kugu soo bilaabo si guud ahaana, marketing haddaad maqasho macnaheedu waa suuq geyn. Haddii aad ganacsi aad leedahay amaba ganacsiba ma lehid, laakiin nin xirfadyahan aad tahay, xirfad baad ku shaqayso, dadka aad ka iibsaa, waxaad doonaysaa wixii aad qabanaysay in dad kale aad tusto oo aad u xayeysiiso amaba aad ka iibso, tirahdo: "Waryaadha, haddaad waxaa u baahataan, hoy, anigaa ah qofka idinku habboon ee wax idinka taraayo." Kaasaa marketing loo yaqaana, inaad dadka aad isku soo jeediso oo aad u sheegto inaad waxa aad samayso amaba aad waxaa iibiso. So marketing maad fahmi? Af Soomaalina waxaa la dhahaa suuqgeyn, af Carabina waxaa la dhahaa ataswiiq. Marka lagu jiro taswiiqa, labaynu kala qaybinna waqtigan hadda aynu joogno. Waxaa jira wax loo yaqaano traditional marketing iyo mid kaloo loo yaqaano digital marketing. Waa si guud ahaana, waa markaan warbixin guud aan kaa siiyo wey. Traditional marketing waa suuqgeyntii iyo xayeysiintii waqtiyadii hore la isticmaali jiray ee aad mooday in hadda laga sii baxayo, sida raadiyadoo kale, ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis. Waa inta badan inaad maqashay baa suurtagala. TV-yadii inta badan xayeysiisyada la soo gelin jiray, allahuma salli calaa Maxamed, mararka qaar biraha meelaha laga taagtaago ay dadku waxa weeye ay xayeysiisyadooda kusoo bandhigaan. Ko waxaan odhanaa traditional marketing baa la dhaha, waa suuqgeynta iyo xayeysiinta ganacsiyada, laakiin hore oo kuwii hore weligoodba dadku ay yaqaaneen, iyaga iyo joornaalada iyo TV-yada iyo idaacadaha iyo waxyaalahaas. Waxaa jira mid kaloo cusub oo loo yaqaano digital marketing, oo macnaheedu yahay waxa weeye suuqgeynta iyo xayeysiinta iyadoo la adeegsanayo internetka, iyadoo internetka la adeegsanayo. Marka labadaasi hadda saasay u kala baxaan. Kuwa hore faa'iidooyin bay leeyihiin, laakiin kuwan dambe iyaguba faa'iidooyin bay leeyihiin. Waxaanad moodaa in kuwii hore ee laga sii baxayay hadda inay kuwani dadkii ay kuwan ay dadku ay kaga kaaftoomeen. Tusaale ahaan oo kale, waxaad leedahay meherad kabaha lagu iibiyo. Meheradda kabaha lagu iibinayo, Radio Hargeysa ayaa tagtay amaba Radio Muqdisho ama Radio Kismaayo, halka dee kolbaad iga daawanayso magaalada raadiyoga ka jira idaacadda ugu caansan. Dabadeedna waxaad soo gudbisay xaysiiskii alaabahaad haysid iyo qiimo jaban iyo qiimo dhimis iyo arrimaha noocaas oo kale ah. Intee in lago dadaa dhegeysan karaa? Waxaa suurtagal ah inay dhegeystaan dad aada u yaray. Isla sidoo kale waxaa suurtagal ah inay dhegeystaan dad aanad u baahnaynba, kabaha dhalinyartada iibisa, odayaaliyo islaamaa daawaday. Sidaa awgeed waxaad moodaa in dadku hadda ay kasii baxayaan xayeysiisyadii hore, hadday TV ay tahay, hadday idaacad tahay, hadday journaal tahay, ay dadkii ay soo jeedsadeen oo dadka ganacsatada ahi xayeysiisyada digitalka ah ee ku baxaya online-ka ama internetka. Marka internetka la joogo, xayeysiisyada iyo marketingka, suuqgeyntu intaas oo qaybood buu kala qaybsamaa. Waxaa jira waxa loo yaqaano marka qaar email marketing, in dadka alaab loo xayeysiiyo iyadoo emailkaaga fariin lagugu soo diraayo. Waa kuwii ugu horreeyay dadku ay isticmaali jireen. Waxaa jirta waxa loo yaqaano social media marketing, waa baraha bulshada suuqgeyntooda iyo xayeysiintooda. Waa ta ugu badan ee waqtigan hadda imika ay dadku isticmaalaan, gaar ahaan inagu marka aynu Soomaali nahay. Waxaa jira mid kaloo loo yaqaano SEO, oo loo jeedo search engine optimization, oo macnaheedu noqonaya markaad Google-kaad wax ku qorto, kabaad doonaysaa, kaba qurux badan, website-ka ugu horeeya kabaha iibiye kugu soo horbaxa, kaasa waxaa loo yaqaanaa farsamada ka ugu horeeya ka dhigtay ayaa SEO loo yaqaana. 100 farsamo oo kala duwan baa jirta, laakiin waxa inagu markaynu Soomaali aynu nahay aynu xoogga aynu saarnaa ay tahay in haddaad ganacsado tahay inaad xoogga aad saarto baraha bulshada adeegsigooda. Barihii bulshada haddana sii kala wanaagsanoo sii kala faa'iidayo nuxur badan, oo tusaale ahaan oo kale inaad tusaale ahaan WhatsAppka aad isticmaasho waxaa ka awood badan inaad Facebook aad u isticmaasho. In tusaale ahaan oo kale TikTokta aad isticmaasho iyo inaad Facebook isticmaashona way kala duwan yihiin. Oo TikTokta waxaa isticmaala dhalinyarta aadka u yaryar iyo dadka yaryar, generationka hadda soo kacaya ee inta badan waxba iibsaneed ee wax la siiyayo. Dadka wax iibsada inta badan waxay ku jiraan baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka. Marka haddaad ganacsi aad haysatid, ganacsigaasi cidduu wax ka iibiye eg. Haddaad yaryarka aad ka iibso, TikTokta wax lamid ah xoogga saar. Haddii ganacsigaasi dadka waaweyn uu khuseeyo amaba uu yahay mid ballaadhanna, inta badan Facebooka isticmaal. Waxaan filayaa markaa imika warbixinta guud ee faraha badan ee dheeraan kuu soo warramay inay kaa saacidi doonto waa maxay digital marketing, Facebook marketingkan uu ninkan wadaad macalinkan uu nagu dawqiyey waxa uu yahay waa maxay. Marka si guud ahaana waa xayeysiiska internetka la adeegsanayo. Wuxuu khuseeya dadyaga ganacsatada ah. Waxaa looga dan leeyahay in dad badan lagu helayo, macaamiil badan iyo lacag badan oo dee dabcan soo xaroota.
Waana aqoon iskeed loo barto. Marka haddaad u baahan tahay, waxa weeye, in aad maanta xirfad aad baratid si fiican wax kugu taraysa ama aad suuqaad wax kaga iibsan karto, xirfadaha hadda waxa weeye wax lagu gato waxaa ka mid ah digital marketingka amaba gaar ahaan social media marketing, oo macnaheedu noqonayo baraha bulshada inaad iyaga wax ku dhexaysiiso. Waayo waxaa muhiim ah inaad ogaato dadka inta badan ganacsatadii waa dad aada u mashquula, waana dad waaweyn inta badan. Marka nin dhalinyar ah oo waqti fiican haya oo xirfadaana yaqaana haddii uu imaado, waxaa suurtagala inaad wax isku fahantaan, isagana aad wax u tarto, adna aad wax ka qaadato. Asalaamu calaykum.